Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday maamul goboleedyada iyo qorshe Kenya ay ka damacsaneed maamul goboleedyada oo fashil ku yimid. Ra-iisul wasaare Kheyre oo taga Dhuusamareeb iyo kulamo caawa ka socda magaaladaasi. Madaxweyne Xaaf oo ku go'doonsan deegaanka Godinlabe iyo xildhibaano mucaarada u tegey. Hogaamiyaha Hirshabeelle oo qorshe halisa u degay Yuusuf Dabageed iyo ciidamo Itoobiyaana oo hareereeyay guriga Yuusuf. Somaliland oo masaafirisay nin ajnebi ah oo faafinaya diinta Kirishtanka. Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo dagaalamay. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo mar kale dib u bilaabanaya. Iyo kuleel daran oo ku dhuftay dalka Faransiiska. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa war ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshe Kenya ay laheyd oo fashil ku yimid, inagoo idiin soo gudbin doono warar ku saabsan Galmudug oo xaaladeedu qasan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay arrimaha federaalka ayaa cod dheera ku sheegay inuu rabo dowladda dhexe awood leh, islamarkaana waxa uu sheegay in awoodda dowladda dhexe loo madax banaaneeyo, qaabkaasna haatan ay doonayaan nidaamkeedana ay ku socdaan. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya Jaamacadda Ummadda ayaa ka hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladdiisa iyo maamul goboleedyada. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorka maamul goboleedyada ku sifeeyey keliya inay tahay daadejinta adeegyada bulshada. Qof kasta waa in uu kaalinta uu leeyahay ciyaaro, doodna ma socon doonto. Dowladnimadu waxay ku dhismaysaa in awoodda la siiyo dowladda federaal. Uma baahnin haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood yeelato, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in Kenya ay soo adeegsatay siyaasiyiin ay qayb ka yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muujado siyaasad qar iska tuur saacan wajahaya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu intaasi raaciyey: maxaa naga hortaagay in dowladda dhexe ay xoog lahaato? Dowladda dhexe cidna dalka kama difaaci karta haddii ay maamul goboleedyada loolan la gasho. Dowladdu waxaa loo baahan yahay in awood ay yeelato oo xuduudaha ay difaacdo. Maamul goboleedyada waxaa loogu talagalay in adeegyada bulshada ay baxshaan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa muddo loolan adag kala kulmaysa madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo hadba heer soo maraya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa diyaarad sida waxaa maanta ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda maamulkaasi Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee maalmaha halkaasi ku sugnaa iyo shacab wato borar ay ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ammaanka magaalada Dhuusmareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona sugidda amniga ay la wareegeen ciidamada Danab oo ka yimid magaalada Gaalkacyo iyo ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaa iyo haatan inta laga ogyahay ujeedka booqashada ee Xasan Cali Kheyre ee magaalada Dhuusmareeb ayaa ah inuu jiro khilaaf ka taagan waqtiga doorashada maamulka Galmudug. Inta uu halkaasi joogo waxa uu kulmo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee Galmudug, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo culummada Ahlu Sunna madaxdeeda sare. Maalmahan waxaa jiray hadalhayn ka dhalatay khilaaf ku salaysan muddaxileedka madaxda maamulka Galmudug, iyadoona dowladdu horey ay u iclaamisay doorasho. Laakiin madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay xalay mar warqad uu soo saaray in gebi ahaan uu ka baxay heshiiskii Ahlu Sunna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhankiisa waxa uu ku go'doonsan yahay oo joogaa deegaanka Godinlabe oo uun wax yar u jiro magaalada Cadaado oo ay ku taala madaxtooyadii hore ee maamulka uu ku shaqaynayay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay gelinkii dambe isaga carooday magaalada Dhuusmareeb oo uu ka war helay inuu kusoo wajahan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa odayaasha dhaqanka Godinlaabo kulamo la qaatay, iyadoona waxgarad ku shiray magaalada Cadaado. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay u ogolaadeen inuu gudaha usoo galo magaalada oo madaxtooyada maamulka uu ku shaqeeyo. Dhinaca kale waxaa caawa lagu soo waramaya in deegaanka Godinlabe ay tageen wafdi xildhibaanaha oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada aqalka sare Abshir Bukhaari. Xildhibaanada caawa tegay deegaanka ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Nuur Shuuriye, Saciid Nuur Kriish iyo xildhibaano kale. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoona haatan lagu soo waramay in kulamo halkaasi ay ku leeyihiin. Xildhibaanada ayaa waxaa shirar watashi ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado, iyadoona halkaasi ay kasoo cusboonaatay xaalad siyaasadeed oo cakiran. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya inay macquul tahay inay la kulmaan.
Odayaasha dhaqanka ayna ku qanciyaan in madaxweynaha Galmudug halkan uu kusii shaqeeyo. Wixii wara ee daawadayaal kusoo kordho wararka Galmudug halkan ayaa kala socon doontaan insha Allah. Ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, gaar ahaan qaybta dalka Itoobiya, ayaa isku hareereeyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo saldhig u ahayd maalmahan dambe guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka Itoobiya ay isku hareereeyeen caawa xarunta maamulka gobolka oo ku shaqeeya, halkaas oo fariisin u ah Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo taageersan in maamulkiisu uu sii shaqeeyo. Arrintani waxa ay timid kadib markii kulan ay wada qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo mas-uuliyiin kale, halkaasina la isula afgartay in xafiisyada lagu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Yuusuf Dabageed ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku adkeysanayay inuusan xilka ka qaadi karin madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoona shaqaaqaad ka dhalatay xilka qaadistiisa ay sababtay inuu geeriyoodo taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Hiiraan Macow. Haatan waxaa socda dadaalo xal lagu raadinayo, inkastoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle weli loo diidan yahay inuu gudaha usoo galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa ku sugan xarun ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada, waxaana haatan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qeybtooda Itoobiya ay la wareegeen xaruntii gobolka Hiiraan, iyadoona cabsi ay ka taagan tahay caawa magaalada, taas oo ku aadan in dagaal uu dhex maro ciidamada Yuusuf Dabageed iyo kuwan Itoobiyaanka ahi. Markan Somaliland haddii aanu eegno, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada maamulkaasi laga musaafuriyey nin u dhashay dalka Maraykankaas oo muddo la ogaa inuu faafinayo diinta Kirishtanka. Iskuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ee gobolka Togdheer Maxamed Xuseen oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ninkaasi uu ganacsi ahaan kusoo galay magaalada Berbera, hase ahaatee maamulka gobolka baaritaan dheer uu sameeyey kadib la ogaaday, haatan la masaafiriyey. Sidoo kale iskuduwaha waxa uu sheegay in ninkan uu qeybinayey bayaano afka Soomaaliga lagu turjumay oo diinta Kirishtanka ah iyo midda Kenyaatiga, islamarkaana qeybta kore looga dhigay kitaabka Qunduska ee gaaladu ay leeyihiin. Tallaabadan ay Somaliland ku musaafirsan ninkan u dhashay dalka Maraykanka ee la ogaaday inuu faafinayo diinta Kirishtanka ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dadka ku nool gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaas oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar koontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Wiirko oo ku yaala inta u dhexeysa Baarsanguun iyo deegaanka Buulaguduud. Dagaalka oo muddo socday ayaa dadka deegaanku waxay sheegeen in halkaasi uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday ciidamadan ayaa baraha internetka ay ku leeyihiin waxay ku sheegteen in muddo kooban ay la wareegeen bartaasi koontarool, kadibna ay dib uga laabteen, hase ahaatee ma aysan shaacin khasaare halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland ee aagga deegaanka Baarsanguuni iyo Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose weli dhankooda kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Wiirkow ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la filayaa in maalinta beriya ay ka furmaan shirar hordhac u ah bilowga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr sano aan qabsoomin. Kulamadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta xalinta khilaafaadka Central for Human Dialogue la yidhaahdo, iyadoona la doonayo in lagu wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa Somaliland oo aaminsan inteeda kale Soomaaliya inay ka go'do Somaliland. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in wadahadalladaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku matali doono wafdi uu hogaaminaya agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Fursade, kaaliyaha agaasimaha madaxtooyada Cabdi Sataar Geele. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxaa kulamadaasi kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Roodle iyo wakiilo kale oo Somaliland ka socdo. Sidoo kale kulanka ama wadahadalka waxaa goobjoog ka noqon doono xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Olgan Bekar, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashil ku yimid wadahadallo la doonaya inay u bilowdaan, iyadoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu madaxda dowladda ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan wadahadaladaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda ah. Kuleelka cimilada dalka Faransiiska ayaa gaaray halkii ugu sarreysay kadib markii kuleelka cimiladu ay ka sarmareen 40 digrii.
Goobaha qaar ee dalka Faransiiska ayaa caawa isna waxaa la filayaa in cimiladoodu ay gaarto 35 digrii ama ka badan. Magaalada caasimadda ah ee Baariis ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga dareemayo kulaalka cimilada. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Switzerland iyo Biljimka ayaa ah dalalka ugu xun marka cimiladoodu ay kor u kacaan bisha Juun. Maalmahan oo kalena waxaa la filayaa in kuleelku cirku isku sii shareero. Laga soo bilaabo 2003-dii kuleel ku dhuftay Faransiiska ayaa noqday kii ugu darnaa, iyadoona saddex goor cimilo noocan oo kale ay ku dhufteen waddankaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Galmudug waxaad kala socon doontaan YouTube channelkan. Nabadgelyo.